Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Intuu Dani yimid dab lama shidan. War Farmaajowna soo gaar, war Farmaajowna soo gaar, war Dani iyo Aaranjaan naga soo gaar.
Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo hotel ku yaalla Muqdisho isugu gacan qaaday xildhibaanadii Ceelwaaq oo ku booday Deni, musharaxiin isbahaysi cusub sameysay oo codkooda siinaya Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa isku feeray iskuna gacan qaaday hoteel ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay inay isu gacan qaadeen kadib markii Axmed Madoobe uu ku booday Siciid Cabdulaahi Deni. Xogta ayaa sheegaysa in Siciid Deni oo ka carooday in 16kii xildhibaan ee Ceelwaaq gacanta loo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qeyliyey canaantayna Axmed Madoobe, islamarkaana Axmed Madoobe oo taasi ka xun uu u gacan qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Siciid Deni, taasina ay sababtay in labada oday la kala qabto oo dagaal gacanka hadal ah oo ku dhex maray hoteelka Airport oo ku dhex yaalla gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Khilaafka labada oday ayaa yimid kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn ugu tashanayay in uu gacanta ku dhigo codadka xildhibaanadii ka yimid Ceelwaaq, ayaa haddana waxaa la sheegay in aysan suuragal noqon karin in Xasan waa in Siciid Deni gacanta loo geliyo dhammaan xildhibaanada Jubbaland, taasina ay sababtay in Axmed Madoobe uu heshiis la galo Xasan Sheekh Maxamuud kuna wareejiyey xildhibaanadii ka yimid gebi ahaan magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ay ku jiraan xubno Kenyaan ah oo sirdoonka Kenya u shaqeeya. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa gacanka hadalkooda uu sii xumaaday, waxaana taasi sababtay in ay kala jabaan xildhibaanadii Kismaayo lagu doortay, qaarkoodna ay raacaan Siciid Deni, qaar kalena Madoobe uu soo kaxaystay uuna geeyey musharaxiin kale oo xilka madaxweynaha Soomaaliya u taagan. Xaalka ayaa hadda isbedelaya mar kale. Labadii nin ee xaqdarada ku heshiisay xaqa ayaa istusay oo iyagii ayaa isku gacan qaaday. Waxay rabeen inay dulleysaan dowladnimada Soomaaliya, cadowgana u shaqeeyaan, balse Alla ayaa iyagu isku jeediyey oo waxa ay taasi sababtay in kuwii Soomaali dabadhilifka ku noqon rabay dalkan iyo dowladnimada Soomaaliyana hagardaamayn rabay iyagay isku jeesteen, maantana ay ka dhex taagan tahay dagaal iyo siyaasad xumo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waday kaartaroosh oo ku doonayay in Axmed Madoobe uu ku dhabar jebiyo, maadaama xilka madaxweynaha Jubbaland uu 13 sano iska fadhiyo, balse Madoobe oo ka war helay qorshaha Siciid Deni haddii uu madaxweyne noqdo ayaa dhinaca kale isaguna ciyaarta u rogay. Loolanka iyo ololaha doorashada ee Soomaaliya waa uu sii xoogeysanayaa, dhamma dhan kaleetana waxa uu muujinayaa awood siyaasadeed iyo in uu yahay shakhsiga ugu saameynta badan. Dhinaca kalena, xildhibaanadii lagu doortay Ceelwaaq ayaa ku booday Siciid Deni kadib markii ay ogaadeen in madaxweyne Deni uu gacan qaaday Axmed Madoobe. 16kii xildhibaan ee ka yimid magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ahayd deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland ayaa hadda la sheegay inay ku boodeen hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ah musharax madaxweyne. Xildhibaanadan ayaa waxaa la sheegay in codadka ay aadiyeen dhanka iyo Farmaajo, qaar kalena ay u gooseen xubno kale ee mucaarada oo ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Dhabarjabka siyaasadeed ee ku dhacay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhigan in loolanka doorashada Soomaaliya uu ka hari doono, maadaama uusan hadda haysan awood iyo taageero xildhibaan oo uu ku noqon karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duubo, dagaalka ka dhex qarxay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa lagu micnayn karaa inuu yahay mid guuldaro siyaasadeed u horseedi kara hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo isagu keligii taliye ceel qaba ah, islamarkaana la ogaa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee uu ka soo geystay maamulka Puntland intii xilka madaxweyne maamulkaasi uu gacanta ku hayay. Siciid Deni.
Xilkii Muqdisho maanta ma hayo, kii Puntlandna ma tegi karo, oo waxaa maamulkaas iyo awooddiiba gacanta ku dhigay Axmed Karaash oo diiday in Siciid Deni uu dib ugu soo laabto dalka, gaar ahaan maamulka Puntland. Haddii uu isku dayana taasi si weyn looga hortegayo oo la amray in ciidamada ay xabsiga dhigaan Siciid Deni haddii magaalada Garowe uu dib ugu soo laabto. Hadda laba dara mid doora ayaa kaleesta Siciid Deni: inuu tanaasulo oo dhiso musharaxa iyo si ra-iisul wasaare uu qaato, iyo inuu iska baryo Axmed Karaash si uu ugu laabto magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhinaca kalena, musharaxiin badan ayaa isbahaysiyo cusub samaystay, iyagoo la aaminsan yahay in codkooda ay siinayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kor usoo ka baxaysa aadna usoo badanaya xildhibaanada tanaasulka sameynaya, islamarkaana doonaya in gebi ahaan ay isu tanaasulaan si Farmaajo mar kale uu soo laabto. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa helay taageerada ilaa 7 musharax oo isbahaysiyo kala gedisan ku sameysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa sida saameynta leh ee Farmaajo xitaa u saameeyey siyaasiyiinta musharaxiinta ee xildoonka, waxaana qaarkood la sheegay in si weyn hadda ay uga shaqeynayaan kuna biireen ololaha dib u doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, xubnaha tanaasulka helay ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, kadib markii Door Cabdinaasir Cabdille Maxamed uu u tanaasulay isaguna. Waxaa socdaa isbahaysi qabiilaysan iyo mid wadaniyeysan oo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxaa u tanaasulay waa beeshiisa Habargidir, halka Farmaajo ay u tanaasuleen musharaxiin qabiil walba leh, kuwaasoo eegaya danta dalkii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxayna aaminsan yihiin in soo laabashada Farmaajo ay ku xiran tahay dhammaystirka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo hadda meel fiican maraya. Xaaladda ayaa hadda u muuqata in ay isbedelayso, islamarkaana siyaasiyiinta qaarkood ee miisaanka culus leh Farmaajo ay u tanaasulayaan. Waxaana Farmaajo gacanta uu ku haystaa taageeradii shacabka, midii beesha caalamka iyo tii xildhibaanada oo lagu daray midda siyaasiyiinta madaxweynenimada Soomaaliya u taagan. Isbeddelkan weyn ee socda ayaa lagu micneeyey inuu qayb ka qaadan doono ololaha dib u doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada ee Soomaaliya ayaa waxay u muuqdaan in hadda heerkii ugu sarreysay gaartay xamaasadda doorashada madaxweynenimo ee dalkan, loolanka iyo awoodda doorashadana si weyn loogu kala adkaanayo. Musharaxiinta qaarkood ayaa basa ka dhacay, kuwaas oo aan u saamaxaynin kasii mid ahaanshiyaha loolanka doorasho ee soconaya iyo in awood qaybsiga doorashooyinka ay sidoo kale qayb ka qaataan. Xaalka ayaa hadda waxa uu u muuqdaa in ay Farmaajo guusha u dhowdahay oo musharaxiintii kale weli aan la arag. Shariif Sheekh Axmed ayaa dooqa labaad ee shacabka Soomaaliyeed, halka intooda kalena aysan lahayn rajo sidaas u buuran. Waxaana xildhibaanada labada qal ee baarlamaanka Soomaaliya gebi ahaan ay sheegeen mar kale in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo usha loo dhiibo si dowladnimada Soomaaliya uu sii hantiyo. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.